Sare ee dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah waxa ay u daafureen tababar la siinaya kaaliyaasha maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xirfadooda aqooneed kor loogu qaadayo. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu yahay mid soco doona muddo 20 maalmood ah, kaasi oo lagu faa'iideynayo shaqaalaha maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Banaadir si ay wax ugu soo kordhiyaan hanaanka cadaaladda dalka. Ugu horeyn, madasha tababarkan ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka tababarka iyo sidoo kale faa'iidada uu u leeyahay kaaliyaasha.
Waxaynu halkan iskugu nimid maanta furitaanka tababar loogu talagalay kaaliyayaasha kala duwan ee maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. Kaaliyaashaas oo ka kooban 40 kaaliye, halkan lagu tababari doono muddo 20 maalmooda. Sida la sheegay, kaaliyaashu waxay qayb aad iyo aad u muhiima ka yihiin garsoorka, cadaaladda, maxkamadaha. Maxkamad marka laga hadlayo, saddex qof ayaa tiir dhexaad ama udub dhexaad u ah. Waa garsoore, kaaliye iyo gaadhsiiye. Saddexdaasi qof midna midka kale kama muhiimad yara. Muhiimadda uu garsooruhu u leeyahay maxkamadda, muhiimadda uu leeyahay cadaaladda, muhiimadda uu leeyahay adeeg bixinta, mid la mid ah ama mararka qaar kaba sii muhiimsan ayuu kaaliyuhuna u leeyahay maxkamadda. Haddii markaa kaaliyuhu uu yahay qof hufan, qof xirfad leh, qof alla ka cabsi leh, qof shaqadiisa yaqaana, qof waajibkiisa sidiisa u guta, waxaa hubaal ah maxkamaddaasi sawirka laga qaadanayo, kalsoonida bulshada ku qabayso, adeegga ay qabanayso, xukunnada soo baxaya, intuba inay noqonayaan kuwo waxtar ummadda u leh. Marka kaaliyuhu muhiimadda intaa leeg ayuu u leeyahay maxkamadda. Taas annagoo maanka ku hayna oo muhiimadda aad leedihiin yaqiinsan, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay si sifooyinka aad u yeelataan in laydinku kaalmeeyo in xirfaddiina kor loo qaado. Waa ku kalsoonahay aqoontiinna, runtiina waa idinku bogaadinaynaa muddadii aad joogteen isbeddelka aad muujiseen. Waxaananu aaminsannahay inay taas ibafur u ahayd hannaankii hufnaa aad ku timaadeen. Markaas si taas loo sii xoojiyo, adeegga bulshada loo qabanayo loo sii qurxiyo, laydinku fududeeyo waajibaadkaa gudashadiisa, ayaa waxaa loo hindisay oo loo qorsheeyey qabashada tababarkan aynu maanta halkan u wada joogno.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo kaaliyaasha tababarka qaadanayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aqoontooda iyo khibradooda kor loogu qaadayo, si ay u noqdaan shaqooyinka ay qabanayaan ay u noqdaan shaqo hufan oo uu kaaliyuhu uu u leeyahay aqoon iyo khibrad dhan kasta ah. Maadaama ay kaaliyaasha tababarka qaadanaya hadda ay shaqeeyaan oo ay maxkamadaha qeybahooda kala duwan ka shaqeeyaan, maamulka garsoorku wuxuu gartay inay u baahan yihiin in xirfadooda kor loo qaado si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan sida ugu hufan, ugu fudud, aqoontoodana kor loo qaado.
Maanta waa maalin weyn oo maalin aad qiimo ugu leh bahda garsoorka oo aan u joogno furitaanka tababarka kaaliyaasha heerarkooda kala duwan ee maxkamadaha, oo ay tahay qeybna ay ka tahay tayeynta garsoorka dalka oo horey loo tababaray garsoorayaal, xeer ilaalin, haddana ay mareyso kaaliyaasha. Kaaliyaashana ay lafdhabar u yihiin dacwadaha heerarkooda kala duwan, ciqaab ama madani, oo ay la-aantooda aysan dacwooyin soco karin. Marka in la helo kaaliyo xirfad leh, aqoon leh, wuxuu u baahan yahay in aqoontiisa kor loo qaado.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.